Madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag u dhaliilay, sidoo kalena ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood, iyadoona xusad mudan tahay in maamulka Puntland ay mar kale ka maqneyd shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka ayaa waxay ku sheegeen qodobadii iyo sidoo kale go'aamadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka, ayna sidoo kale sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee haatan dalka ka jira. Qoraalka ka soo baxay labada madaxweyne ayaa waxay ku sheegeen in maqnaanshaha maamulka Puntland ay ka maqneed shirki Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ay muujinayso kalsooni darada weli ka taagan golaha, iyo sidoo kale in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Labada madaxweyne ee hore ayaana si adag uga hor yimid warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyagoo tilmaamay in maqnaanshaha maamulka Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay u baahan tahay in xal deg deg ah loo helo, maadaama shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay tahay mid wadar ogol, maadaama shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay wadar ogol tahay. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedkoodu ay ku xuseen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya dowlad dhiska iyo sidoo kale midnimada dalka. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay tilmaameen in nidaamka doorasho ee uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen inuu yahay mid gurcan, waxayna ka digeen hanaan doorasho iyo sidoo kale guddiyo doorasho oo aan la isku raacsaneyn, taas oo dhalin karta qalalaaso siyaasadeed, sida ay ku xuseen qoraalkooda ka soo baxay bartooda Facebooka.